Madashan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee ku shaacisay daaweynta iyo tallaalka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan laga hirgelinayo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay'adda FAO oo iyagu door weyn ku leh hawsha tallaalka iyo daweynta ee xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobollada iyo dalka. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Dr. Axmed Haybe, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, iyo Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxaanay ka warrameen hawsha daweynta iyo tallaalka xoolaha ee ay wasaaraddu maanta shaacinayso.
Daacadnimo iyo wadaninimo nimo yaanay naga bixin, neefkana si fiican inuu u gaadho. Dadkaynu u shaqeynana waa dadkeennii, waa dadkaa mawaashiga wata, waa dadkaynu inagu aqoonta u nahay, waa dadkaynu dhakhaatiirta u nahay.
Waa shaqadii routine-ka ahayd ee wasaaradda ee sanadkii laba jeer aanu samayn jirnay amba hal mar. Teedii hore sanadka waxaynu soo samaynay bishii May akhirkeedii, iminkana waa tii labaad, sanadkana waa gebagebo. Insha Allah waxaan filaynaa inay hawshana inoo sii socon doonto.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka mid ah hay'adda FAO oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin hawsha daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ay wasaaraddu qabato sanadkiiba hal mar amase laba jeer.
FAO muddo dheer bay soo qabanaysay oo ay magaranaysaa soo waday hawshani, in badan bay soo waday oo talaalkii waxaa soo waday.
I would like to thank, first of all, the Minister of Livestock and his Deputy Minister and the DG for all the support they provided to FAO for us to achieve this campaign.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, iyo Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen dadaalka iyo sidoo kale howlaha ay ugu jiraan sidii loo derdergelin lahaa caafimaadka iyo sidoo kale daweynta xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo la dardaarmay howlwadeennada fulin doona tallaalka iyo daaweynta xoolaha.
Dee shaqadan mid nagu cusub maaha, waa midaynu qabano sanadkiiba laba jeer. Intii imika anukaanu joogno waa markii labaad imika ay qabsoomaysa. Marka qof walba uu garanaya halkuu ka gelaya, loo tilmaami maayo. Takhasuskeedii waayo aragnimadeediina waa leedihiin. Waxaan la rajaynaynaa sideedu u qaban doontaan haddii laha yidhaahdo.
Tiim walba waxaa lagula dardaarmayaa tiradii xoolaha ee loogu talagalay inay tallaalaan. Waxaa ka sii muhiimsan in record wanaagsan la sameeyo oo data sax ah in la soo gudbiyo ayaa ka sii wanaagsan in shaqada la qabto. Labadu way is match garaynayaan. Waxaan mar labaad idin leeyahay, waxaa ilaalinaysaan in reporting wanaagsan oo timely ah oo waktigiisii ah oo aan habsaamin iyo data sax ah in laydinku yimaado. Waxaynu u baahan nahay tiimamkaasu in inta aynu kari karno dadka ku jiraa inay noqdaan dadkii farsamadii iyo aqoontii lahaa caafimaadinta xoolaha lahaa inay noqdaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.